U keenayo wiilka markaan baranayay, maxaa la sheekaysan jiray, yacni niman adiga lacag leh ku dhahaa, niman taajiriina.
Adiga?
Haa, dhalinyarada dhan lama hadli jirin, asagana wiil dhalinyaro ah waaye. Adiga anigu wax yar wuxuu iga wen yahay, adiga 6 sano camal uu iga wen yahay, saasoo tahay dhalinyaro u muuqday. Dad badana xiriiryo badan aan samayn jiray. Maxaa ahaa naag aad daanyaro badan u haysata intaan xiriirkaas bilaabin. Marka waxaa dhacday nimanka guriga aan deganahay joogo, washmaaniinta kaa Soomaali waaye, way damci jireen, eedana way weydiin jireen mar dambe mar kasta. Laakiin ani guriga subaxiyaan ka baxaa shaqaada, fiidkiina waa imaadaa ama maqribka waa imaadaa guriga. Maxaa isbedelay marka inaan mar walba anoo wiil ila socdaan soo galaayo oo mar walba wiilkan hoos u imaanayo ama waxa u keenayo, nimankii sheekadaas arkeen.
Nimankii washmaaniinta iyo Dadkii hoos kaa gaadgaadi jiray.
Haa. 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 Lamana hadli jirin aniga dadkaas, aad baan naargarin jira.
Dooqaada meenaadi?
Maya.
Meelaha hayga ka qaraabi jirtay.
Aha, aad iyo aad uga sareeyay. Marka waxaa dhacday saas, marka wiilka markuu guriga ka soo baxo liftigu soo raaca, soo ma aha? Liftiga markuu ku jiro dadka aad sheekada iskugu baxdaanay. Liftiga markuu uu galo, hay bye, macasalaama isdhahno, oo liftiga markuu sii xirmaa, maxaa laga yaabaa inaan furo haddana dhibaatadeena iyo kaftankeena ee jaceylkeena aad baan u ciyaari jirnay. Nimankii marka waa laiga dacwooda, maamadaa la tagay, maxaa la dhahay? Wiilkiyaa guriga laga kasaraa, ma soo geli karo wiilkan guriga la dhahay.
Yaa dhahaya marka?
Ninka washmaanka hoosaa dhexe.
Okay, washmaanka iyo dadkii guriga dabaqa ka shaqaynayay iyo
Haa. Maamada uu tagay, ninkaa guriga ma soo geli karo, ani inta ma ku joojin kari. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn wiilkaa markaas jeclaanay, asagana aada u maseer badnaa, ana aada u maseer badnaa. Waa oga go'a raggii oo dhan oo ku koobnaaday.
Dadkii lacagta ku siin jiray iyo
Waxaas cirkaa ku cunay, keligiisaa ku koobnaaday. Marka markay nimankii dacwoodeen, awreer ana ii imaaday, eedda ana ii imaaday, waxay igu dhahday, "Jooji arrintaas, bataatanba wiilkaas yaan kugu arkin." Adiga markaas oo 3 bil camal aa wada soconaa wiilka, ma joojin karin wiilka inaan la hadlo. Wiilkana sidaana la yiri inaan ku dhaho ma rabo, ma ka dhigi kari arrintaas. Marka waxaa dhacday eedda way aragtay anaa arrintaas joojin karin, waxay igu dhahday, "Ama gurigaan inaad joogtid oo wiilkaas iska dhaaftid ama inaad bannaanka kala marisid." Nairobina xaaladeeda way iska adag tahay, badanaa dadka qaraabay la joogaan.
Marka eedada ma eedda aabbo qabaa, adeer qabaa, mise eedadii aabba
Anaa adiga yacni eedda aabba ilma adeer yihiin baa ku dhihi karaa, qaraabo dhexaad waaye. Wiilkii baa u go'a.
Adiga?
Yaa. Waa ka tegay eedo, laakiin family kale kuma biirin. Familiga way joogaan magaalada, walaalaha way joogaan, laakiin kuma biirin family kale. Oo meesha eedaba halkaas ay kasoo istaagtay. Familiga dhalinyaradiisa haddii aan dhex galana, waa aaminsana wax kasii adag inay keeni karaan. Iskaa bulaa noqdaan. Marka guri baa degay ayadoo sidii sheekada tahay, xiriirkaygana public waaye. Haddaan baxo, qofkaa raacayana waa wiilkaas. Haddaan meel wax asaga uu ka raadsanayo, uu kaxaystaa, waan raacaa, waan la soo qaaday. Haddii aniga sidoo kale aan magaalada waxa uga baahanahay, saaxiib gabara ma israaci jirin. Inka waan lahaa saaxiib gabar ah, laakiin maan israaci jirin. Bas aada waa ka warhayaan. Marka aniga walaalahayga dhan way ogyihiin inaa wiilkan raacno, wiilka iska dhaaf.
Wayna ogyihiin in yani asaga u go'dan, waa la ogyahay. Oo guriga uga soo
Haa, waa la ogyahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan muuqaalkan gabadhan Soomaaliyeed. Waxaa yaab leh, waxaan rabaa inaan qodob iyo labo aan ka dulsano falanqeyno gabadhan. Kolley muuqaalka waa daawanayseen. Gabadhaasi waxa ay cabirtay waxa la yidhaha jacaylku in uu yahay mid indhoola ah, uusan aqbalin waxa foolxun iyo waxa quruxsan midna toona, laakiin uu aqbalo un keliya waxa asaga la toosan ama la quman, xataa haddii lagu baaswadi gareeyo oo lagu qanciyo ama lagu waaniyo, lagu advice gareeyo, waxa qofkaasi u wanaagsan marna aqbali maayo until uu ka helo waxa asaga uu hoobgaraynayo ama uu jecel yahay. Waa yahay, waxay tiri wiil daanyeero badan baan lahaa. Ereygana arrintaasi aniga xoogaa way dhibgelinaysaa. Ragga u jajaban gabdhaha ee waxay helaan wax ka siinaya ee nafhuridda samaynaya, nafhurid bay samaynayaan. Waxay samaynayaan in ay dhaqaalaha ay hayaan Inay gabdhaha ay siiyaan. Kirishbooyiga uu soo dadaalo, gabdh uu siiyo. Darawalka maanta kursi ku fadhiyey uu siiyo, pilotka gabadh uu siiyo, ninka xafiiska fadhiya uu siiyo, ninka xoolaha la jira gabadh uu siiyo. Waayahay, horta ragga Ilaahay baa gabdhaha u jajabiyey, ayakoo gabdhaha ragga loo abuuray. Taa ma igu diidantihiin? Maxaa yeelay Nabiyullaahi aabbaheena Aadam Xaawaa dartiis baa loo abuuray, markuu damcay inuu wax uu dugsado markuu waayey. Haye, marka wixii sidaa ahaa in ay ku tilmaamaan daanyeer waa shardhac ragga laga abaaldhacayo. Inkastoo nin la yidhaah Doctor Xaliye oo arrintaasi in badan "Laa takun daanyeeran" buu yidhi, "Laa takun qiradan, don't be monkey" ayuu yidhi. Waaya, gabadha waxay tiri rag fiican baan la socday oo lacag isiinayay oo aad iyo aad aan ugu kalsoonaa. Wiil ayaan ka doortay ilaa dadkii weeshmaanadahaa iyo guriga shaqada howlwadaha ka ahaa ee deganaa halkaa deganaa aan oga dacareeyey, shaqo aana ku darsanin. Wiilkaa uu isoo kaxeeyo, guriga uu i keeno, liftiga aan isla soo raacno, adugu warkaas, until ay eedaday ay tiri markii meesha wiilka loo diiday, ma soo geli karti la yiraahdo, oo gabadha ay ku dagaalamay oo xogta eedaday ay gaadhay, yaa waxay wiilashii ku dhaheen meesha joogay intay cunsureeyeen oo maaragtay ka hinaaseen, ila rag waa hinaasaahe, ay ka hinaaseen. Waxay yidhahdeen, mataqaanaa, gabadhani hadday ninkaasi ay ka hadhin, ninkaa guriga ma soo geli karo ama idinku waad guureysaan. Gabadhii habartii way la hadlay, eedada way la hadlay, waxay ku tiri, "Eedo, iska daa wiilkan, ka har." Kama haray tiri. Haddaad ka haray Nairobi waa taqaanaa xaaladeeda, banaankaad aadaysaa. Banaankan aado. Way u go'day, guri bay la kare iyay kiraysatay, halkaasay degtay. Horta bahalka la yidhaaha jacaylku muxuu yihi? Waa su-aal la isweydiin mudan. Shay la yidhaha horta jacayl waa jiraa. Qalinkan baan jeclaan karaa, mobilkan jeclaan karaa, diyaaraddan jeclaan karaa, gaarigan jeclaan karaa. Jacayl waxaasa weeyaan, laakiin kan uu ka duwan yahay. Kan guurka loo yaqaano ay rag iyo dumarku ay isjeclaadaan wuu ka duwan yahay. Sababta uga duwan waxaa waaye, waxaa la rabaa in la sameeyo wax la yidhaahdo usro ama qoys ama family in la sameeyo. Familigu wuxuu ka bilowdaa laba qof buu ka bilowdaa, ka dambe waxay iska dhalaan 1, 2, 3, 4, 5 ilaa until 10 iyo wix Ilahay u qadaro. Marka gabadhani waxay tiri markaasi waan u go'ay dartiis, waan u go'ay dartiisi. Marka way jiraan gabdho badan oo arrintaasi, xataa anigu waxaan xasuustaa wiil baa gabar jeclayd, waa laga kari waayey. Wiilkii dagaal buu galay, xabad baa intaasoo dhan bay la kacday. Wiilkii qonash ah oo garaab ah yaa la keenay. Ilaa wiilkii jeclayda way ka daymatay, asagoon qabin bay saxaraday ka qaadaysaa, way ka dhaqaysaa, way hagaajinaysaa, dharkay usoo mana qabowgaya, way u maydhaysaa, dharkay usoo dhaqaysaa. Marka ilaa marka dambe walaaladii, gabadha walaaladeed ay gabadha sidii u waday ay ku naafowday, ay ku naafowday. Markii dambe asagay u go'day, guursay, wiil buu ka dhalay, wuu bogsaday, haddana dagaalka galay, waa dhintay. Reerkiiba gabadha waxay ku sameeyeen midab takoor ayay ku sameeyeen. Waa dagaaladii Soomaaliya ka dhacayay ee mashaqooyinka fara badnaa. Marka shayga la yidhaha jacaylka, dad baa sun u caba. Muuqaal hore hataa waa laga yaabaa inaan hadda kor aan ka sheekeeyey nin, xataa nin weyn oo aniguna ila eg hadda aan ku qiyaasi karo oo raggan tusaale ahaan 30-ka meelaha jira, 35, 36, adoo 40 ka hooseeyo, oo gabadh u jeclaa darteed u cabay sun ayaan xasuustaa. Ninkaasna wuu dhiban gaaray, Waxayna ka dhacday magaalada xeryaha qaxootiga. Yani xasuusaadkaana waan xasuus, I remember, weliba 16ka ayay ahayd ninkaan. Marka shayga la jacaylka waa lala waashaaba. Waad xasuusataan magaalada Kismaayo mise Xamar bahayd, nin gabar jeclaan jiray oo dartii u waashay ayaa marka dambe waa la keenay. May Xamar inay ahayd baan mise meelaha Puntland, meelaha inay ahayd baan garanay, ma xasuus meeshay ahayd bidabdi oo ma huba. Marka taana waan xasuustaa. Marka dambe gabadhii oo ninkii uu la waashay oo waalan yahay ayaa la keenay asagoo intii marka dadka dhalinyarada war iidla ayuu ahaa, iidle iyaka iidla ayuu ahaa. Marka ninkii waa la soo hagaajiyey, waa la gabadhii baa loo keenay oo maamo ah oo reere ilmo dhashay ayaa loo keenay. Way la fadhiisatay, way salaantay, walaalkay saas weeye. Ninkii gabadhii marka muraayad markuu gabadhi saa u arkayba dhac wuuba ifayba. Allama gabadhaan jeclaabaa buu yihi hal mar ah bes. Gabadhi wiilkiiba ninkiiba hadda caafimaadka kusoo noqday. Waa hadda nin dhaqana reer dhaqanayo. Dee ma aqaan hadda ninkii gabadha dee reere bay lahayd, ninkeeda wuu dhintay, garoob bay marka ahayd inay isku laabteen iyo ninka hore guursatay karo ma caddayn karo. Xamar.